Doodda waa ay noo furan tahay. Waxaan jecelahay inaan ma arkayse corneyl aan soo qabto oo ma arkayse ka faalloon doona sirdoonka u soo shaqeeyey Soomaaliyeed, arrimaha sirdoonka in badan ka soo shaqeeyey oo ilaa iyo Jabuuti xurnimadeeda soo shaqayn jiray, oo hadda ka horna aan idin hor keennay oo aad wax ka faa'iidi doontaan hadduu joogo. Corneylkaasaan waxaan weydiin doonaa Mahad Salaad oo meeshaan laga qaaday oo loo dhiibay Sambaloolshe iyo khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii maantay qof iyo cod ha loo diyaar garoobo, gobonnimada macnihii yaan waddamada dariska la aadin. Waan eegi doonaa haddii corneylka uu joogo. Hadduusan jooginna waxaa weeye mutaxalil kale. Corneylka waa uu jooga. Corneyle, waa joogtaa. Waxaan rabnaa haddii aad dhegaysatay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, waan u geli doonaa. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, maadaama sirdoon ah ka soo shaqaysay ilaa iyo 77-dii ilaa iyo Jabuuti xurnimadeeda, meel walba aa ka soo shaqaysay, dafle aa la soo shaqaysay, Sambaloolshe iyo Mahad Salaad maxay kala yihiin? Capacity ma u leeyahay Sambaloolshe taliyaha sirdoonka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku idhi horta sirdoon macnihiisa waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Annaga markii la asaasayay 1970-kii oo tii booliiska laga soo saaray, KGB da Ruushka yaa ka talinaysay sirdoon.
Wax yar telefoonka u dhawow ee corneyle, codkaaga hana gaaro, dad badan ayaa ku dhegaysanaya.
May maqlaysaa hadda?
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Haa, markii la aasaasay 70-kii horta ee waxaa KGB da hoos imaan jirnay. KGB da Ruushkan waa taqaanaa sirdoonkeeda.
Nacam.
Marka waxaa dhac waxa waa shaqada horta ugu fiican uguna wasakhsan shaqa ciidan laga shaqeeyo. Waa ugu fiican tahay, waxay ugu fiican tahay waa ninka ilaalinaya sirta dowladda, waa ninka ka badbaadinaya ummadda wax khatar oo kusoo socda, waa ninka ka badbaadinaya qofka sirdoonka eh in haddii ay waddanka khatartiisa heer ay gaarto ninka sheegi karo, waa ninka ciidanka u sheegi karo wixii kasoo socda, waa ninka wax walba ee sir ah soo ogaan kara soona dhagadhagayn kara.
Waaya.
Laakiin
Sambaloolshe awooddeeda ma leeyahay jagada sidaa u culus in loo dhiibo ninkan dhahaya Hawiye qof aan ahayn meeshaan kama talinayo?
Fiiri, midaan kuu sheego horta, walaa Sambalooshe walaa Mahad Salaad walaa xataa Fahad Yaasin, inkastoo weriye ahaa, laakiin waa dadaalay, wax badan oo qabsaday. Marka sirdoon Sambalooshe la yidhaha horta maba jiraba. Sambalooshe aniga waxaan garani jirnay nin saaqa oo Sambalooshe la dhihi jiro, korneel ahaa oo xeryo xalal nagu haysin. Marka ninku leh qabiilkayga mahana qabiil kale ma talinayo, sirta waddanka banaanka oo dhigay maxaa yaala oo Sambalooshe see marka sirdoon loogu magacaabi karaa ninkaas oo kale? Ninka sirdoon la yidhaha sirta dowladda banaanka keenayba, sirta xisbigiisa oo banaanka keenay, sirta saaxiibadiisa oo banaanka soo dhigay. Marka kaas sirdoonka laga sugaayo muxuu yahay? Ii sheeg adi.
Waayahay, macnihii muxuu yaa loo baahan yahay in loo dhiibo sirdoon nin noocee ah?
Firi, sirdoon horta waa cilmi lasoo barto. Waxa u horeeya baranaysa waxay tahay sida loo akriya dadka, sida dadka loo dhex galo, sida loo noqdo qof furfuran, sida loo noqdo qof ay ogaan karin xataa gabadha sariirta la siibto ee xaaskiisa. Marka sirdoon inuu doc ka soo yeero ee yidhaaha intaan maraayo xaggaa maraayo bakaaraan soo ziyaaranayo Hawiyaha ka taliya iyo ani waxaan soo qabtay ani madaxweyne wax ma ii diran iyo waxaas waa wax aad aad looga yaqaso.
Waay, marka sirdoonka ani haddaan sirdoon noqonayo xaaskaygu waa inaysan ogaan waxaan ku jiro. Midda kale, sirdoonka ma ahan miya inuu macnihii fagaaraha isku soo sawiro sida Mahad Salaad iyo
Maya, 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 waxaas waa wax laga yeeqashado. Tiri oday Maxamed Jibriil la oran jiray iyo wiil Jamhuuri la oran jiray oo moblen ahaa iyo odayga Maxamed Jibriil la oran jiray, ninkii muxuu ahaa Dafle, wili waa noolyahay, cimrigiisa Allah dheereeyo. Annagoo dhan walaalkay ma ogeyn waxaan ka shaqeey. Inaan askari ahay waa ogeyn, laakiin waxaan ka shaqeeyay ma ogeyn. Marka nin fagaaro soo joogjoogsanaya, anigu waxaanan samaynana, waxaanan qabanayo, bakaaraan ardayo, suuqaan aadayo, ya talay sirdoon meelaha ma tago. Talay sirdoon telefisyonkaasaa laga arkaa bis.
Waay.
Haddii ay noqoto waayo.
Waay, ma arkayse sirdoon qofka uu noqonayo waad noo sheegtay. Sambaloolshe iyo Mahad Salaadna inaysan capacity ulahayn ama awood ulahayn waa sheegtay.
No, no, no.
Dowladdii Siyaad Barre markay joogtay sirdoonka qaabku u shaqayn jiray adinka ka mid ahaydeen, dibadda wax ma ka qaban jirteen mise gudaha keliya?
Fiir, anaa kuu sheega, sirdoonka horta shan nooc oo ahaa. Mid gudaha ka shaqeeya oo dadka suuqyada la socdo.
Suuq madow iyo lacagtan madow iyo bankiyada iyo dhaqaalaha inflation wax ku samaynayo. Midna wuxuu ahaa, wuxuu dabageli jiray diblomaasiyiinta iyo corruptionka meelahay ka socdaan. Xataa madaxweynaha naftiisa la dabageli jiray oo corruptionkiisa lasoo bandhigi jiray.
Madaxweynaha nafsadiisi
Naftiisa la dabageli jiray. Haddii madax firi Maxamed Siyaad Barre muxuu ka dhintay? Hanti laga dhaxlay ma jirta?
maya,
Ninka taliyana ee sirdoonka haystana waa ninka gabadhiisa qabay. Waa ka xishoon jiray Maxamed Siyaad Barre inuu wax laga sheego.
waa gartay.
Marka saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye, maxaa keenaya isaga? Saaxiibkaa iyo walaalkaa iyo waa laga fogeeyaa shaqadaada. Ninkaa jecesha wax laguma darsado.
Siyaad Barre nafsadiisaa la dabageli jiray.
War Siyaad Barraa sheegtay, waxaa la dabageli jiray Cabdirashiid Cali, waxaa la dabageli jiray nin kasta oo madax ah, wasiir kasta waxaa jooga xafiiskiisa cid oo ogeyn inay yihiin sirdoon.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle dadkii sirdoonka Xamar lagu baray buu ku jiray oo shaati guduud baa macallin u ahaa.
Siyaad Bar nafsi saaxiibnimo lagu qabsanayo.
Geelle isagana macnihii ma idinla shaqayn jiray?
Exactly. Ila waa nala shaqeeyey ina Rayaale iyo isagaba iyo ninkan la leeyahay muxuu ahaa kan xataa siyaasi Afwarqigan ee Eritrea jooga, Meles Zenawi, kulli xaggay tababar ku qaateen. KGB daa tababartay, KGB daa tababartay. KGB da Ruushkan dad loo gali kara ma ahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaan uusaan u dabagedinayo oo uu khasayo da'a ka daba timid, hadda uu xumaan kaliya ka soo harto, laakiin asaga iyo walaalkiisa sirta Jabuuti dhan sirdoonka ayagaa daba kici jira. Laakiin inkastoo ninkan motoor xabashiyaa saaran, ninkan waa reer Dirdhawa, waa reer Dirdhawa Ismaaciil Cumar Geele.
Waay
Itoobiyaankana waa ninkay jeclaayeen ay ku shaqaysanayeen.
waay, Daahir Riyaale Kaahin iyo Dafle iyo kulli waa isla shaqayn jirteen, laakiin Muuse Bixi ka waran?
Muuse Bixi biloto ahaa, askari biloto iska ahaa, miigtaasaa lagu soo tababaray, waa nin iska dhacdhaci jiray jidadka iska dhacay, laakiin nin saas loo yaqaano ma ahayn.
Laakiin Muuse Bixi hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya na xasuuqday. Haddiiba askari Soomaaliyeed uu ahaa, isagana xasuuqsoo kuma jirin.
Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Muuse Bixi dad waa xasuuqay ilaa hadda Gadabuur 3000 qof gacantiisa ku dilay reer Wadale. Waa beentiis. Muuse Bixi waa nin xasuuq.
Muuse ayaa 3000 oo Gadabiirsaa dilay.
Nin kastaa og, nin kastaa og, waa faqash markuu dhahayay. Nin kastaa og Muuse dhulkaas Awdal dembiga kusoo galay waa la ogyahay, waa la ogyahay isna.
Waay, marka dowladda Soomaaliya reer koonfuruu ka dhigay ayaana xasuuqduu leeyahay, laakiin isagii wuu iska saarayaa ama iyagii way iska saarayaan, iyagu qaybay ka ahayeen Soomaan.
Beentiis. Markii qabta dhacaysay ay 88-dii iyo Xamar yaa nala joogay ina la xus Ismaaciil Axmed Ismaaciil, muxuu ahaa haddii Ilaahay ku ron yahay, Sambalo Shaha weyn, Ismaaciil Baaruud, rag badan oo waaweyn oo Isaaq ah oo dowladda ku jira ayagaana u sarreeyay, saraakiisha u sarreeyay ayagay ahayn, reer waqooyi ahayn. Marka waxaan wax asaa wax xasuuqay. Haddaan isku soo noqono, gadood jabhad ay suubisay dowlad ka hor timid, Maraykanka ma cafinayo. Gadood markuu yimaado laguma cafinayo, qarnaa dumin hortaade. Marka waxaan oo Muuse ku hadlaaya ama reer Somaliland ay ku hadlaayaan waa wax ayaga u khaas ah.
Waaye,
Meeshana waxay ahayd dowlad iyo jabhad.
waxaan u noqonaynaa ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii.
Miqaw
Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeedoo qof iyo cod u diyaar garooba, online baa loogu codeeyey. Sarkaal waxaa tahay nabad sugidda awood badan dalka usoo shaqeeyey, adiga ma u codaysay dastuurka beddelkiisa online?
Sen ugu codaynaa adi, sen ugu codaynaa
Marka xaggee looga codeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dadkii o dhan aa u codeeyey, qof iyo codaa loo diyaar garooba.
adi. Hadda adeer Aadan, adiga dadkii dhegeysanaya, wax yar 3 2 daqiiqaysii aan ku sharaxo meeshan.
Haye,
Horta dastuur sidiisa adduunyada dhan international dastuur markii la qaadayo online la xiriiraha ma jiro. Dastuur waxaa laga soo bilaabaa tuulooyin, degmooyin, waxaa la yidhaahaa golaha municipality, maxuu af Soomaali lagu yidhaahaa,
golaha deegaanka.
gole deegaan, afti shacbi, afti dadweyne, garsoo. Kadib baa lasoo qaadaa, degmooyinkaa la keenaa, gobolladaa la keenaa. Sanaadiiqdaas markii lagu soo kala baxo ee lasoo qaado, waxaa laisugu keenaa golaha shacabka ee caasimada ku yaala. Caasimada markii la keeno, haddii gola shacab jira, golaha shacabka waxaa loo qaybinayaa aftidaas heerka ay gaartay, boqolkii imisaa ogol horta, boqolkii imisaa ogol in dastuurkan la bedelo. Haddii shacabka oo dhan boqolkii ay gaarto Nisbo macquul ah, adi 80%, 75% markay gaarto, baarlamaanka la marsinaa. Baarlamaanka waxaas marka waa ka doodayaan, ayaga u codaynaya. Markay baarlamaanka u codeeyaan, wuxuu soo maraa golaha wasiirada. Golaha wasiirada waa saxiixayan, waa isku raacayaan. Waxa u dambeeya ee saxiixa u dambeeya waa madaxweyne. Laakiin madaxweyne asaga dacaayad baxsanayo oo meel kasta asaga active ka ah, ee meel kasta asa taagan, baarlamaan asagaa dhex taagan, golaha asaa dhex taagan, masaajid asagaa dhex taagan, xil wareejin asagaa dhex taagan. Yani dastuurka uu sheegayo asaga ku soo noqonaa. Waayo haddii la yidhaha maanta madaxweynihii hore waa xaq, waayo dastuurka alasa lagu soo doortayba asaa laabay, asagaa tuuray soo baxay.
Waayo su-aal marka waxaan qabaa, baarlamankaba awood uma lahan miyaa dastuur inay bedelaanba? Dastuurka wuxuu ku bedelmaa miyaa in marka ugu horeysa ee dadka afti ay u qaadaan, hadday 80%, 75% ay noqoto oo kale, markaas kadib baarlamanka inay usii codeeyaan, markaas hadday usii codeeyaan kadib golaha wasiirada haddana la geeyo ay u codeeyaan, markaas kadib madaxweynaha uu sax miya hindisaana uusan madaxweynaha lahayn?
Maya, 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 waa been. Baarlamaan marka Madaxweynaha ult ha ultimo taga madaxweynaha waa sida toogasho oo kale waay. Maxkamadaas oo xukuminayso rafcaan uu qaadanaa. Mar labaad haddii maxkamadda oo sare ay ayido xukunkii hore ay toogashada ku caddaatay, ninkaa qalinka u dambeeya madaxweynaha iskale, asaa cafin kara, asaana laali kara.
Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka ii codeeyey ee dastuurka ii bedelay, waxba kama jiraan, sharci darro waay miya?
Marka dastuurka madaxweynaha maaha. Allahu akbar, allahu akbar. Waxaa ku tuuraa dustin, maxaa la dhahaa, meesha khashinka lagu tuuro, kaas khashinka ku tuuraa, meel oo ka jira malaha. Hadday yidhaahaan dadka madaxweyne hore oo dastuurkan baarlamaanka soo ase iyo baarlamaanka inay dhacaan waa macquul.
Waay Cornelma, waxaa leedahay baarlamankan kulligood hadday u codeeyaan, halna aanu ka soo horjeesan, dastuurkan ma bedeli karaanaa leedahay ilaa iyo afti dadweyne la geliyo.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waana sanaadiiq ka soo bilaabata golaha deegaanada.
Hal mar noogu celi brosaiska uu soo maraayo, hal mar noogu celi adoo raalli ah, waxaan kaa faa'iiday.
Waxaa la soo marsiinaa, waxa dastuurka wuxuu ka bilowdaa afti dadweyne wax la yidhaaha. Afti dadweyne xaggee ka timaadaa? Waxaa laga bilaabaa
Hindisahana yaa iska leh? Madaxweynaha miyaa leh mise shacabkaa iska leh?
Madaxweyne hindisa ma laha, madaxweyne soo jeedin keliya ma laha. Soo jeedinta waxay ka imaanaysaa golaha sare hadday jiraan golo. Golo sara wala tashanaya, golo sarena ma jira Soomaaliya haddeer. Golo saraa tashanaya maanta, laakiin Soomaaliya waxaa jira muxuu ahaa dowlad goboleedyada federaal Ha, federaal isku badishimaho waxaa jira xitaa federaal
Golaha wadatashiga oo wadar ogol ah. Ha, golaha wadatashiga qarana lahaa oo wadar ogol ah hadday meel isku soo raacaan, sax.
Saamileyda siyaasadda markay wada fadhiistaan, wadatashiga qaranka, madaxweynaha iyo dadkan gobollada ka yimaada ee federaalka ah markay wada fadhiistaan ay isla ku raacaan ayagoo dhan ya oo nin ka maqnayn, hindisaha markay soo jeediyaan, yaa waxaa la samaynaa guddiyo soconaya ee gobol kasta, xildhibaan kasta tuuladuu ka yimid ayuu guddi u hogaaminaya. Sanaadiiq waxaa la dhigaa afti dadweyne ah, dadweynahaas wixii ka soo baxo aa dib loo soo celinaa gobolkiyaa loo degmada horta, tuulada, tuulada, degmada, degmada, gobolka, gobolka aa soo qaadaa gobolka, gobolada markii lasoo aruuriyo, markaasaa laysugu keenaa caasimada oo baarlamaanka fadhiyo. Xataa golo waxaa jira, golaha golada naftooda waxay leeyihiin golo oo soo go'aaminaya waxaas. Markaas golayaashaas dhan ka soo dhammaado, yaa golaha shacbiga waxaa soo qaadaa feelka tuulo kasta ninkii masilayay yaa baarlamaanka keenaya. Baarlamaanka markaasaa loo qaybinaa arrinta meeshaanay soo gaartay, codbixintii waa lasoo dhameeyey. Guddiga codbixinta ee dastuurka markay soo dhameeyaan ay soo qaadaan baarlamaanka, waxaa loo qaybinaa faylalkii. Baarlamaanka waa dooda, wuxuu ka bedeli kara, wuxuu ku dari kara ku daraa, wixii saxay, wixii khalada laga saaraa. Waa markay percentage uu gaaro over 70, over 70 markuu gaaro kadib baarlamaanka dhanaa fadhiisanaya. Markaa baarlamaanka codaynaya. Markay baarlamaanka codeeyaan waa laga qaadaa baarlamaanka, waxaa la geynaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay codeeyaan, qalinka u dambeeya madaxweynuhu ku noqonaa. Madaxweyne hadduu wuxuu dhihi karaa meeshaan la taliyaashiisa xagga dastuurka la talinayaan, hadduu aragta wax ka qabo in wax laga bedelo qodobada qaarkood, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan dib ha loogu noqdo le, dib ha loogu celiyo baarlamaanka. Baarlamaanka dib ugu noqonayo. Haddii mar labaad isku soo raacaan, madaxweynaha waa saxiixa markaas.
Marka aftida brosaiskaasay soo maraysaa ee wax baarlaman xataa hadduu isku raaco iska bedeli kara maahan.
Aragtiyo ka dhiibanaa waa ruuxan waa sheeke ciyaal waay, baarlamaan ma jiro sheeke.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaa marka. Waxaan rabaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf markay ay joogtay Waxaa weeye darajada waxbaan ka aqaanaa, nafsadaydii mar baan kabtan noqday. Dowladdii Cabdillahi markay joogtay, heshiiska wuxuu ahaa wixii xidig ka bilowda in la keeni jiray baarlamaanka, ay cod u qaadi jireen. Tusaale, 30 sarkaal ama 25 sarkaal ayaa la dallacsiinaya 4.5. 25taasi sarkaal liiskooda baarlamanka la keeni, markay u codeeyaan markaas kadib uu madaxweynaha uu feermayn jiray. Laakiin wixii xidig ka hooseeya, isbatoore, xarigle, laba xarigle, alifle, dable, kuwaasi madaxweynaha isagaa awood u leh, baarlamaan looma baahna. Marka yacni wax ma nooga sheegi kartaa macni dallacaadda la geynayo baarlamaanka?
Horta
Hadda ma aragno dallacaad baarlamaan la geynayo. Waxaan aragnaa madaxweynaha waxbuu dallacsiiyey iyadoo la leeyahay waxbuu dallacsiiyey. Brosaiskaasi dadka ma ka jaahil bixin kartaa?
sababaa maya, sabab waxaa jirta horta dalacadda sababay leedahay maho malase dalacsiya qofka asaga.
Maya, keenista baarlamaanka ayaan ka hadlayaa.
Adi keenista baarlamaanka waa marka uu naftiisa dalacadda nafteeda proceska ay soo marto.
Haye, nabartaasi taasi nabar bal.
Proceska inay soo marto ninka maxaa lagu dalacsiiyey? Sababta lagu dalacsiiyey ninka maxay tahay? Ninkan masalan aniga Alebian ahay, Italian ka soo baxay, xidigaan soo qaatay, okay, Xamaraan ku soo noqday oo shaqan qabtay, waa howlgalay, howshaan galay. Mathalan militarian ahay, dagaalaan galay, dagaalkii aan meel ka soo gaaray, waxaan ku mutaystay dagaalkaas aan soo galay, operationkaas soo qabtay, xidig kale waa la soo aruurinaa. Marka xidigihii dhan intii merito la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray premio di merito, waxaa la dhihi jiray bilad oo istaahilad oo noqon istaahilo oo howl ku helay. Maaha in adeerkayaa lagu siiyey, in abtigayaa lagu siiyey, saaxiibkayaan ku siiyey, sidoo Xashin sheegaa, saaxiibkay waa iyo saaxiibkiis waa iyo awoodtadii ma jirto. Merit muxuu u soo shaqaystay ninkan? Sidoo ku helay xidigta kale? Xidig iskoolo kaga soo baxay, xidigta kale merit oo ku helay. Meritka oo ku helay waa inuu howlgalo sax, naftiisa riski u gasha oo ku helaa. Markii la soo arooriyo, booliis ha noqdo, military ha noqdo, nabad sugid ha noqdo, wax meeshuu rabo ha ka noqdo, markaas kadib waxaa ka tashanaya baarlamaanka oo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda taliska ciidanka. Waxay ka soo gudbiyeen 20 qof, 30 qof, 30 qof sanadkan in wax la siiyo. Maxaa ka dhihi lahaydeen? Waa la fiirinaya hebel, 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 sababta loo siiyaa la fiirinaya. Sababta loo siiyey markay macquul tahay, confirm uu dhahaa baarlamaanka, hebel waa istaahilaya, hebel ma istaahilo. Hebelkaan istaahilin dib baa loogu celinaa hay'addii soo dalaacada siisay. Kadib waxaa loo celinaa wasiirkii ku shaqa lahay, asagaa confirmaynaya. Kadib madaxweynaha u geynaa, madaxweynaha soo confirmaynaya, soo seexaya inaa ninkaas oo darajadaas helay oo leeyahay.
Marka yacni madaxweynaha iska qorqortay, wuxuu rabuu dallacsiiyey, wuxuu rabuu diiday ma jirto. Waa in process ay soo martaa, baarlamankana ay ku timaadaa in la fiiriyo CV-giisi iyo waxqabadkiisi, qof walba kategorigiisa, soo ma?
Fiiri fiiri, Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa Maslax iyo waxaa isla shaqan jiray nin la yidhaaha Muriida Dalfa oo Abgaal ahaa. Waxay ahaayeen laba injineer oo hoggaanka saadkay haysteen.
Way Maslax Maxamed Siyaad Barre oo Siyaad Barre dhalay muxuu ku qaatay?
Maxamed Xasan Ha, asaga Ruushka waxa ka soo bartay, injineer ku noqday, ciidan ahaana loo soo tababaray militariga, qaybta injineeriga iyo saxminta. Asaga iyo Muriidi iyo qolo ay ahaayeen, Muriid Dalfac oo asna oday Abgaal Dalfac la dhihi jiray dhalay, iyo adiga waxay ka soo baxeen muxuu ahaa saadka sida loo qaybiyey iyo civil engineering oo dagaalada iyo waxaas Ruushkay ku soo barteen. Marka Maxamed Xasan Matala hal xidig inuu maha ka dheeraysiiyo Maslax, inuu Muriid Dalfac ka dheeraysiiyo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi cancel wa.
Wuu ka kansalay wiilkiisa.
Sidee ku qaadan karaa is yiri. Ha, sidee ku qaadan karaa is yiri. Mu xaq muu lahaa is yiri. Muxuu ku bremida ku qaatay maxay tahay yiri. Aniga Cabdi Warsamaa fadhinay habeenkaa, Maxamed Samatar yimid, Maxamed Siyaad Barre la fadhi. Waxaa la fadhiyey weliba waxaan fadhinay maxay ahayd Godka Jilacow. Godka Jilacow anagoo fadhina noo yimid Maxamed Siyaad Barre. Cumar Cabdikhaalib iyo markaas ku xirnay. Godka Jilacow anagoo fadhina oo meesha ku sheekaysanay, Jilacow Allahu naxariisto aa noo yeeray. Aniga Maxamed Jibriil oo Bacdi aan ahay, Jamhuuri oo Maxamed Jibriil gacan yarihiisa ahay, Allahu naxariisto, waxay dhintay iyo wax nool ma oge. Markaasuu yidhi xaq muu leeyahay Samatar, wuxuu yidhi ka joog, Soomaali ha i tusin aniga. Muridii dalaca yidhi intaad dalacin lahayd Maslax.
Aad iyo aad dallacadda waa fahmnay. Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, Xasan Sheekh Maxamuud Doorasho qof iyo cod ah loo diyaar garoobuu yidhi shacabka Soomaaliyeedow, dastuurkana online loogu codeeyey. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Ra'yigaaga muxuu yahay ugu dambayn?
May intuu ka qabanaa aadan, waxaan idin weydiinaya intuu ka qabanaa doorasho cod iyo qof. Ninaan Afgoy tegi karin, Afgoy sanduuqa dhigi karin. Yani Xasan Sheekh ma aqaan inuu waalan yahay, inuu fiyo ama kalo. Xasan Sheekh bila Soomaaliya ma daafici karo. Waxay ku leeyahay Baydhabo waan weeraraa, waxaan weeraraa Garoowe, waxaan weeraraa inta, waxaan geynaa cod iyo cod, waxaan samaynaa kan, waxaan samaynaa kan. Miyuusan ogeyn Xasan Sheekh awooddaas inuu lahayn? Xasan Sheekh ma oga miya awooddaas inuu shalay wuxuu dhahayay ninkii carara ee dowladda ka carara madaxda waddanka ku shaqa leh oo Ethiopia meel dowlad kale naf ka raabiya, sababteeda waxaa iska leh madaxda waddanka. Maanta yaa sababteeda iskale inay Deni iyo Lafta Garan iyo Ethiopia maciinaan ama Axmed Moodi Kenya maciinaan? Yaa sababteeda iskale maanta? Xasan ma ismaqlo. Xasan waxa nin iska hadlo waaye. Xasan waa xanuunsan yahay. Xasan baranoya qaba. Baranoya ma taqaana? Maskaxdaa ka tagtaan u malaynaa. Xasan markuu leeyahay cod iyo qof iyo codaan qabana, intee ku qabana? Horta su-aasha waxay tahay, ha qabat ma xume, intee ku qabanay? Wuxuu iska dhigaya nin Soomaaliya oo dhan gacanta ku haya keligiis, Maxamed Said Barre isku malaynayo, ama wuxuu isku malaya Ismaaciil Cumar Geele oo shan qof u taliya. Ismaaciil Cumar Geele hadday haysataa afartaasoo ku baaraynayso, Ciise waa lasoo garaacaya. Ismaaciil hadday haysataa. Xasan riyadan oo ku jira, riyadan oo ku jira, anu Xasan ma sheegi karo, wax dhici karana maahan. Hadda iyo hadda ka dhow qof iyo cod haddaynan Soomaaliya oo wada fadhiso lays ogol yahay, federaalka meeshiisa la dhigin, wax la dhahayo cod iyo qof iyo cod meelay ka dhacayso bila Soomaaliya ma ka dhici karto, Xamar dhexdiisa ma ka dhici karto qof iyo cod. Marka waxaa khaladka naga daayay dhe Xasan Sheekh waxa waaye iyo gruufkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornele, waktigaaga qaaliga ku mahadnaqaynaa.
Sidoo kale.
Waxa uu ahaa Corneyl dalka usoo shaqeeyey oo sirdoon, Ilaahay baa awood leh oo awood badan, isla markaasna ilaa iyo Jabuuti xurnimada soo shaqaynaya. Dadka dowlad aqoonka waa kaa baarlamaan xataa hadduu isu yimaado ma bedeli karuu yiri. Waddada macnihii siraadalmustaqiim waay, sharciga waa sharci toosan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator soo dahay sidaan u malaynayo. Dhegaystayaal ayaa rabay inay hadlaan, waxa weeye waanu soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystayaashaasi, maadaama stuudiyaha SMC uu u furan yahay dadkao dhan inay hadlaan. Ciid baanu ku jirnaa, waxa weeye hadda ma arkayse dadku biyo way cabeen, way hadli karaan. Madaxweynihina waa u dhawaaqay shacabka, wuxuu yidhi qof iyo doorashaha loo diyaar garoobo. Shacabka hadday qof iyo doorasho diyaar u yihiinna waa soo dhawaynaynaa oo macnihii ra'yigooda inaan sii dayno. Laakiin corneylka wuxuu tilmaamay sharci yaqaanka ah waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meesha la fadhiyo dastuur la bedelay ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse macnihii xataa hadday kulli isu yimaadaan ma bedeli karaan uu yidhi. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse macnihii corneylkaasi.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Washashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.